Waxaynu nahay dad muslin ah, haysta diinta Islaamka. Marka waxaan marka hore kusoo dhaweyn doonaa, haddii aan la idmo, oo marna ku hadlaya codkii dhalinyarada, marna ku hadlaya oda dhaqameednimo, marna ku hadlaya dadka reer Minnesota oo aayadaha Qur-aankana inoogu furi doono, haddii aan la idmo. Kusoo dhawow Master Ismaaciil Cabdulle Abukar.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Horta waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay horta inaan kasoo qayb galo caawa xafladan loogu magac daray ururka wadaniga ee badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Waa wax loo baahan yahay oo meel walba aan tagno, shirar badan aan ka hadlay. Haddaan anigu reer Minnesota nahay, mar walba waxaan u taagannahay cid walba wax noo fikir noo keento inaan taageerno. Waa wax noolaga bartay intaynan dad jeclaan nahay dadkaas baaba'an. Yani waxyaabaha ugu badan hadda ugu dhibaatada badan waddanka ka dhacaya maanta, dagaalada waxoo dhan iyo xabadaha, waxaa kasii daran suntii hadda badda lagu shubay. Hal tusaale keliya idinka sheegaya ayaa waxay soo baxday haamankii waxay soo aadeen la yidhi xeebtii ku taala Hobyo. Niman virus ayaa ayagana meeshii waxaa ka badii ka sameynaya inay maraakiibtii ay hijack ku sameeyaan. International communitygana weeraray qaadayaan, diyaaraday wataan, helicoptero, nimankii isxabadeynayaan. Haamankii oo sunta lahaydna banaankii yaalaan. Hal xabad hadday ku dhacdo, suntaas waxay gaaraysaa Puntland ilaa iyo Xamar ilaa iyo marka suntaasaa wada gaaraysa. Dad marka dab dhambila ku wada socdaanna ismana ogin. Marka maanta waxaa loo baahan yahay marka nin walba inuu fikirkan uu yani message uu qaado, aan meesha aan looga tegin, qof walba uu u taagnaado sida maxaa u qaban kartaa wadankii. Yani qof walba wuxuu leeyahay ajirkeeda uu leeyahay, waxaa ku fikirta buu leeyahay. Inama alacmaalu binniyaat. Camalka horta niyadda ku yimaada. Markaad niyadda gashato inaad wax qaban karto baa wax qaban kartaa. Haddaad laakiin niyadda ay kugu jiranba inaad Soomaali adiga wax u qabato aada ku seexaninba, waxunbaba qaban kartid. Marka maanta caawa waxaan soo dhaweynaynaa ururkan wadaniga ee badbaadinta qaranka Soomaaliyeed ilaa ay hadda. Marka waa urur aad u muhiima. Ii soo dhaweyn kalo hadda aan Maxamed Abuukar oo asna nooga yimid Arizona, oo asna urur Soomaaliya kana mid ahaa madaxda Soomaaliyeed, oo anigu hadda ma aqaan marka isaga uu Soomaaliya wax u qabanayo ma oo waxyaaba uu ka hadlayo, anigu iskuulaan dhiganayo markaas. Marka waxaan rajaynaynaa inaan waxaan wax badan inuu noo sheegi doono insha Allah, anigana aan ka faa'iidi doono, maadaama aan nahay anaga hadda jiilkii wadankii rabo inuu u taagnaado, aniga iyo kuwa naga sii yaryar. Marka insha Allah isagana inaan wax badan aan ka faa'iidaysano. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waxaan leenahay Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, sidaa la socotaan, caawa waxaa key note speaker inoo ah Professor Maxamed Cali Abukar oo aad dhammaantiin taariikhdiisa haysaan. Haddii aan la idmo, caawa waxaan jecelnahay inuu nagala hadlo Soomaaliya waqtigii hore, waqtigii hadda ku jirto iyo mustaqbalkaba waxa wanaagsan ee loo rajeynaya, haddii aan la idmo. Mar labaad waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhaweysaan Professor Maxamed Cali Abukar oo nooga yimid. Mahadsanidin. Haatana waxaan u istaagaynaa salaantii calanka Soomaaliyeed ee nala istaaga, haddii aan la idmo.
Waxaan jeclahay haddeerna inaan kusoo dhaweeyo Piloto Cabdiqaadir Dhafuuje oo inoo dulmari doona barnaamijka caawa. Waxaan leeyahay, Pilote Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan aada idin mahad idinka celinayaa sida wanaagsan ee aada usoo sharafteen xafladda tan ee aada waktigiinii aada ugu soo lumiseen. Xafladda tan ma aha mid ururka lagu iclaaminayo. Xaflado badan oo kasoo ka horreeyay baa jiray oo maaragtay ururkan lagu iclaamiyey, laakiin xafladdan waxaa loo sameeyey Professor Maxamed Cali Abukar oo sidaad u taqaaniin caan ka ahaa Soomaaliya, howlo badan oo la xiriira wasaaradda beeraha iyo hay-ado sare oo qaranka kasoo maaragtay maamulay waddankii. Waa nin aada aqoon iyo khibrad dheer u leh xagga siyaasadda Soomaaliyeed, ama tii hore ha noqoto ama tii dhexe ama midda haddaba lagu jiro. Maxamed Cali Bakar waxa weeyaan waa nin aada Soomaali u ah, Waddani ah, aadna mar walba uga gubta xaaladda adag ee Soomaaliya ay ku jirto. Waa dadka keliya ee farakutiriska ah ee mar walba aan ka daalin in yacni xaaladda Soomaaliya ay ka hadlaan iyo sidaas aysan ku dayn. Sababta waxa weeyaan dad badan baa la yaaba, waxay yidhahdaan, war intaa shirar baa la qabanayaa, maxaa ka soo baxaya? Marka shirarka la qabanayo macno badan baa ku jira oo mar walba xaaladda Soomaaliya looga hadlayo. Haddii la iska aamuso oo sidaa faraha looga qaado, waxaa dhici karta dee inay qulubtuba iska dhimataba oo dadkuba ay iska ilaawaan oo maskaxdooda ay ka baxdo waddankoodii. Waxaa jira jiil dhexe oo hadda dadka sodomiyada ilaa iyo dhowr iyo soddonka ah. Waxaa jira jiil iyaguna intaa ka sii yar oo aan Soomaaliyaba warba ka haynba in ay dowlad ahaan jirtay, oo burburka iyo maaragtay iyo foolxumada iyo qaxa ku caqliyeystay. Marka mar walba waa inay jiraan dad ka hadla arrimaha Soomaaliya, dad ilmaha ku baraarujiya ama u sheega in qaran aynu ahaan jirnay, dad u sheega in mar walba ay jiraan dad ka gubanaya dhibaatooyinka Soomaaliya. Marka maxayaana waxba ku dheeraan, Maxamed Cali Bakr wuxuu yahay dadka noocaasa oo mar walba u taagan in Soomaaliya arrimaheeda ay ka hadlaan. Waad ogtihiin waddankeena waqti adag buu ku jira, xaalad aad u adag oo dhinac walba leh, burburka soo gaaray, 20 sanana aynu hanan kari la'nahay ama xataa aynaan u muuqanba inaynu xataa ku dhowdhownahay fikriyan, xataa in aynu yacni wax inoo soo dhawaanayaan aysan meesha ka muuqan. Marka waa iska nasiib darro. Maxamed marka waxaana asal u ah kolley waa hogaaminta hoggaanka hadda jira. Waxaa asal u ah dadku siday wacyi ahaan aysan waddankooda ula socon, sida waddaniyadii maaragtay ay isaga burburtay, sida hijacking loogu sameeyey ama afduub oo dad ummado badan aan la garanayn meesha ay Soomaaliya ku wadaan ay afduubeen waddankii. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan waa waxa halkaa ina keenay oo ina dhigay maanta xaaladda aynu ku sugannahay. Marka Professor Cali Abukar wuxuu ka hadli doonaa wadciga hadda xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, ma heshay hoggaankii ku habboonaa, sidee looga bixi karaa ishiyo noocaasa ayuu ka hadli doonaa oo ku saabsan Soomaaliya. Waxaynu halkan uga baranay shiro badan oo lagu qabtay oo dad badan oo ama issharaxayay ama maxaan ku yidhahdaa yani howlo kale ama community service, waxyaala noocaasa. Laakiin Waxaad moodaa issuegan inuu noqon doono hal group baa ka horreeya halkaan imaan jiray, nin Ciise la yidhaha, Engineer Ciise oo Utah jooga, iyo Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ayaguna issuegan oo kale maaragtay dhinacaa ka waday. Maxamedna wuxuu noqon doonaa ninkii labaad oo inoo yimaada. Waa nin ururka asalkiisii magaca markuu maqlay taageeray, nin isagu wax raadinaya maahan, waa nin u guntan, u howlan, diyaar u ah sidii Soomaaliya mar walba xalkeeda meesha uu ku jiro loogu raadin lahaa. Marka hadal badan ahaan ma buuxshaa Soomaalidu tirahdaa. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan gurubooyin kale oo iga dambeyn doona inta uusan Maxamed Cali Abukar. Marka introductionka macnaha waxaan idiin siinayay Maxamed hawshaas u yimid. Marka inaad waxaan idinka rajaynaynaa in allaale intii aad gaarsiin kartaan ee Soomaaliyeed, kolley warbaahinta TV-yada oo localka ah waa laga soo dayn doonaa haddii laa yidhaahdo. Idinkuna in allaale intii aad gaarsiin kartaan inaad gaarsiisaan. Soomaali aad bay u fara badan tahay, meelo badan bay usoo qaxday. In mar walba ish aan laga daalin, loo wada guntado sidii qarankeena u badbaadin lahayn, aynu ula guntan lahayn fikirka noocaasa, inaynu ka wada meel yani aan uga wada soconno. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantahay.
Mahadsanid, Pilote Cabdiqaadir. Walaalayaal, Professor Maxamed iyo idinka waxaad ka simantihiin mar walba marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya in ay niyadiina kusoo dhacdo midnimo Soomaaliyeed, in ay niyadiina kusoo dhacdo sidee loo helaa dowlad dadkeenna iyo dalkeenna badbaadiso, in ay niyadiina kusoo dhacdo boltolow dadkeennii Soomaaliyeed ma u madax banaanaan karaan Somalia affairs. Intaasoo idil iyo in ka daranba waxaa dhici karta dadka qaarkiis inay yidhaahdaan annaga waxaynu doonaynaa system wuxuu doona ha ahaado, central ha ahaado, federal ha ahaado, mar hadduu yahay mid u shaqaynaya dadkeena. Walaalayaal, caawa haddii aan la idmo Professor Maxamed si fiican ayuu u turxaan bixin doonaa. Waxaan hadda u yeerayaa Mudane Daahir Mire Jibriil oo noo sheegi doona qaladaadka aan loo baahnayn in ay sameeyaan hoggaanka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, kan hadda jira iyo kan soo socdaba mustaqbalka haddii aan la idmo.
Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali Bakor oo ah nin saaxiibkay ah oo aanu wada xiriireynay muddo hadda, in muddo ah aanu isku daynay inaanu hagaajino some initiatives aanu wada gallay, aanu ku dadaalay inaan wax Soomaaliya u danaynaya ka wada shaqayno, oo ah professorkeennii, oo ah aqoon-yahankeenii, oo ah dadka Soomaaliya lafdhabarta u ahaa, ama aqoon ha noqoto ama waayo aragnimo ha noqoto. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa kusoo dhaweyneynaa. Welcome, welcome to Minnesota. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu Maxamed caawa inala joogo, waana soo dhaweyneynaa. Intiina caawa timid oo fadhigan kasoo qayb gashayna, Ilaahay ajar iyo abaal ha idinka siiyo waqtigiina aada usoo horteen halka kan, waana mahadsantihiin inaad timaadeen. Nin aad iyo aad xariif u ah oo codkar ah baa shirka inoo daadahinaya, Xaaji Warsame. Waxaad ku garanaysaa inuu saas yahay. Topiga hadda uu yiri Daahir baa ka hadli doona, isagaa ii doortay. Isagaa hadduu ii doortay wuxuu Daahir waxaasuu ka hadli doona. Laakiin anigu nin wax badan soo arkay baan ahay oo daminkii laygu dhigo waa nin fiirin karo oo ay u sahlan tahay inuu ka boodo baan ahay. Ya Dadkiina caawa yimid iyo Professor Maxamed Cali Abokor, waxaan rabaa inaan hadal kooban aan soo jeediyo. Marka ugu horeysa, ma rabo inay u muuqato isu imaatinkeenan meel qofkii soo istaagaba uu ku tijaabiyo waxa uu og yahay ama yaqaano ama aftahanimadiisa. Waxaan rabaa inuu shirkan u ekaado mid aynu dhegaysanno oo si fiican wax uga kororsanno Professor Maxamed Cali Abokor. Dalka Soomaaliya shalayto waxa aan ka qayb galay panel ama meel dood ah. Prime Ministerkii hore Norway iyo aniga iyo nin la yiraahdo Doctor Cabdiwaaxid Qalinle iyo gabar la yiraahdo Khadiijo Cabdi baa panelkaas ka qayb galay. Waxaa lagu qabtay Humphrey Institute. Waxaa laga doodayay dadka Soomaaliya waa aragnaa sida uu yahay, dadkii diasporaha ahaa ama ka soo tegay dalka Soomaaliya maxay u qaban karaan, maxaynu qaban karnaa dadki haddaynu ka soo tagnay dadkii Soomaaliya, imisaase ka soo tegay dalkii Soomaaliya, dadka ka soo tegay intee la eg yahay? 8 milyan, 9 milyan baa layna ku tilmaamaa. Waa is ognahay inagu tirakoob macno leh oo la sameeyey oo hadda la oran karo aasaas weeye tirakoobkaasu ma jiro. Mid anigu aan ka qayb galay markaan ardayga ka ahaa Lafoole oo I think 1970 74 miyay ahayd mise 75 aan ka qayb galay. Kaa kadib miyaa la sameeyey horta tirakoob? Miyaa la sameeyey dalka Soomaaliya? U malayn maayo tirakoob in la sameeyey. Ya, kaasaa ugu dambeeyey. Kaasna waa ognahay siduu ahaa micnihiisu oo gobolaha inta ku shubtay waxay yidhaha haddaad isbadisaan tirada, haddaad badisaan. Markii dambe waxay ku dambeysay in dowladda ku dhici weyday inay soo saarto go'aankii, maxaan ku yidhaha, tirakoobka, because waxyaaba qaarkood meella waxaa soo baxday in xoogaa yar ku nool yihiin, meella waxaa soo baxday in milyan, dhowr milyan ku nool. Tiradii dalka Soomaaliya la filayayna wax kaloo ka duwan baa soo baxay. Waxaan ka wadaa taas shirkaa shalay oo former Prime Minister of Norway uu nagala qayb galay. Waxaa halkaas anigu hadal baan ka jeediyey inaan waxaan u soo qaaday hadalka inaan soo xigto. Haddii la qiyaaso dadkii Soomaaliya, waxaa dibadda u soo baxay shan meelood marka loo qaybiyo hal meel baa dibadda usoo baxay, one fifth baa usoo baxay haddaanay kaba badnayn. Waayo dadka Soomaaliya bannaanka jooga hadda waxaa lagu qiyaasayaa 1.5 million ilaa iyo 2 million baa lagu qiyaasaya. Haddii lagu daro dadka xeryaha qaxootiga ku jira oo Kenya iyo Ethiopia iyo Yemen iyo wadamada kale oo dariska iyo, maxaan ku idhahaa, Jabuuti iyo Uganda iyo meelaha kale haddii lagu daro dadka, haddii lagu daro, shak kuma jiro inay 2 million gaarayaan. Marka sagaal haddaynu 10 milyanba ka dhigno dadka Soomaaliya, 2 milyan hadday dibadda u baxdo, waxa weeye markii shan meelood loo qaybiyo waa hal meel wey. Ya, waxaa marka aan ka wadaa arrintaas, dadkii aqoonta lahaa oo wax garanahayay dalka Soomaaliya waa ka soo baxeen. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha brain drainage. 100% brain drainage baa ku dhacay Soomaaliya. Waxaan idin siinayaa tusaale, one point baan aan soo koobayaa, aan tusaale idinka siinaya. Nairobi anoo jooga Oo familigayga iyo 1995 Nairobi jooga ayaa ninaan qaraabanahay oo Xamar caruurtiisii iyo isaga xaaskiisii ka soo baxsaday ayaa Nairobi igu yimid. Wuxuu ahaa dhakhaatiirtii baari jirtay cuntada dhacda iyo daawada dhacda iyo yacni quality controlka dhakhaatiirtii ahayd. Waxaanu ahayn, buu yidhi, sagaal dhakhtar baanu ahayn oo baari jiray cuntada Soomaaliya lasoo geliyo. Laboratory baa jiray, magac bay lahayd, laboratory khaas u ahayd baa jirta Xamar, laboratory lagu baari jiray. Sagaal dhakhtar baanu ahayn, buu yidhi. Ninkii ugu dambeeyey oo sagaalkayga dhakhtar meeshii ku haray oo soo baxa baan ahay, buu yidhi, the last one. Cuntada marka Soomaaliya la geynayo yaa baarayo inay dhacday, inay sun tahay, inay radioactive tahay, in wax kale ku jiraan? Yaa baaraya? Daawada antibiotica waxaa lagu yidhi dambas baa qarshada inta lagu shubo yaa dadka laga gadaa. Waxaan ka wada hadalkaasoo dhan, Professor Maxamed Cali Abokor wax yar hadduu kaaga sheekeeyo wixii dalka Soomaaliyeed uu u hayay, calooshaa ku xanuunaysa. Waxaa caloosha ku xanuunaysaa bannaanka u soo baxay, wixiina meeshiiba ku dhammaadeen. Ya isaga keliya ma ahan, boqolaal iyo kumanyaal wada scientist ahaa oo PhD ahaa oo vital u ahaa dalka Soomaaliya inuu jiro baa ka soo baxay, meesha kasoo tegay. Caawa marka nasiib wanaag bay noo tahay dadkeena reer Minnesota inaan dhegaysano Maxamed Cali Abukor. Professor Maxamed Cali Abukor hadda wuxuu joogaa Arizona, uu professor ka yahay. Wuxuu wax baraa arday iyo maxaan ku yidhaha Maraykana buu wax baraa. Iyagu uma baahna, laakiin inagu waa u dhimanaynaa. Haddii, maxaan ku yidhaahdaa, hadduu dalku noqon lahaa oo wax bari lahaa, waa u dhimanaynaa inagu. Inta halkan fadhida ama pilot buu ahaa Cabdulqaadir, ama wuxuu ahaa scientist, ama wuxuu ahaa sida Maxamed Cali Abokor. Dalka markii ugu horreysay mar wax yar ii sheekeynayo waxaa Professor Maxamed Cali Abokor wuxuu yidhi 1970 markay isku filaanshaha gaarsiiseen mise 86, 1986, in cuntadii iyo dalkii isku filaado. Adduunka maanta jira gaajada iyo jahliga waxay kaga baxsadeen aqoon. Meelaan aqoonu jirinna wax ka jiraa ma jiraan. Haddaan aqoonu jirin meeshii waxba ma jiraan. Markaynu jirano waa cararaad, dhakhtarkaan ku cararnaa. Dhakhtarka muxuu yahay micnihiisu? Nin baa u tegaysaa wax bartay, aqoon leh, daawo la sameeyey oo laboratory la sameeyey, dad aqoon la ay sameeyeen. Haddaa rabti inaad duushid, diyaarad baa raacaysaa, dad aqoon la sameeyey. Gaari baa raacaysaa, dad aqoon la sameeyey. Dhar baa gashanaysaa, dad aqoon la sameeyey. Jiritaanka bini aadamku waa aqoonta wey. Maskaxdeenni waa taasa intaas ku dambaysay. Waxay ku dambaysay Maraykan la yimaadaan. Awal waxaan idin sheegay wixii uu ii doortay ninka la yidhaaho Xaaji Warsame ma qaadanayo, laakiin waxaan qaadanaya waxa dareenka iigu weyn waxa weeye dadkii Soomaaliya brain drainagekii ku dhacay sidaynu dib ugu celin lahayn oo dadkii dib ugu noqon lahaayeen aan ka talino. Waa mahadsantiin.
Kaasi wuxuu ahaa halyey Daahir Mire Jibriil. Adeer, waa mahadsan tahay. Waxayna ila tahay dadka u horreeya oo laabanaya adaa ka mid ah. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aankiisa ama diinteena Islaamka waxayna faraysaa in dadka loo mahadceliyo. Waxaan jeclahay inaan halkan aga mahadceliyo fanaanadii qaranka Hibo Nuura ayaa nala joogta caawa. Hibo Nuura, mahadsan. Sidaa la socotaanba, civil warka meel kastuu ka dhaca adduunka, Badanaa waxa uu saameeyaa dumarka iyo carruurta. Haddana waxaan u yeerayaa Faadimo Hired oo inoo dulmari doonta arrimaha qoyska iyo dumarka. Waa halyey Soomaaliyeed, Marwo Faadimo, soo dhawow.
Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa sharaf noo ah in aanu caawo xafladan kusoo dhaweyno aqoon-yahanka weyn, Professor Maxamed Cali Abukar, oo runtii qiimo weyn nagu leh, aada iyo aad qiimo weyn noogu leh. Aqoon-yahan Maxamed Cali Abukar wuxuu uu ka ahaa maamule barnaamijkii fidinta beeraha. Heer waxaynu gaaray cunadii dalkeenu ay ahayd mid runtii haddii xoogga la saaro cunadii dibadda ka imaanaysa inuu ka kaaftoomin lahayn, waddankeenuna uu barwaaqo ahaan lahaa. Marka aad fiirisid laba warshadood oo sonkortaynu lahayn, waxaa jirta bariiska ugu wanaagsan inuu Jawhar ka bixi jiray. Waxaa jirtay in qudaartii iyo fruugtigii iyo qoraxdii iyo caanihii iyo hilibkii, barwaaqadii aynu ku dhex jiifnay, inaynu mar keliya bannaanka uga soo baxnay, uga soo boodnay, waddankiina ku gaajaysan yahay, xataa nin kuwii ku jiray ay ku gaajaysan yihiin. Taa waxaa dumisay qabyaalad baa dumisay, wax kale maaha. Ha dhacdo, ha dhammaato, qabyaalad baa dumisay. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeedu waa ku filaa aqoon hadday lahaan lahayd oo aqoonta dadka la wada gaarsiin lahaa, waxaa dhici lahayd qofna inuusan dibadda usoo boodeen. Hase ahaatee iimaan la-aan baa ka dhalatay. Waxaa ka dhalatay wax la yidhahda aniga maxaa ii dan ah. Marka markii maxaa ii dan ah ay dhalato, dantii guud marka meesha waa ka baxaysa. Sidii hadda walaalkeen u sheegahayay, dhibaatadu waxay aada ugu dhacday haweenkii iyo carruurtii. Xabad intaa wiifaysa carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii maatada ahaa oo meel ay aadaan iyo meel ay u guuraan, xabadda horkooda ka dhacaysa, gurigooda ku imaanayso. Maxaa keenay? Iimaan la-aan baa keentay, qabyaalad baa keentay. Mid muddo inta la soo dhisayey, kii soo dhisayey uu ku dhintay, uu ku baaba'ay. Marka dadkeena dibadda joogaana sidaa looma firfircoona. Haddii layska warqabi lahaa, shirarka la qabsan lahaa, meel laysugu yimaado, meel walba ay tahay, dadka aqoon-yahanka, dadka garaadka leh, dadka waaye aragga inta loo yeero la yidhaahdo, war sidee halkaana baa laynaku qaybinayaa, sidee baynu u midownaa, dhibkaa waa laga bixi lahaa. Maxamed Cali Abukar fidinta beeraha waxay gaarsiistay heer aada iyo aada rajo fiican u lahayd. Waa aqoon-yahan loo baahan yahay aqoontiisa, waayo dhibka waxaa keena waa gaajadaa keenta. Gaajo malihin, webiyaal baynu leenahay, qorax baynu leenahay, dhul wanaagsan baan leenahay. Innagoo weliba macdantii aan loo dhaadhicin baanu waxaynu leenahay barwaaqo aan ka dhergi karo. Maxaa taa baabi'iyey? Waxaa baabi'iyey qof dan leh oo belaayo inta dhagahooda wax kusoo shubtay la yiri bal adigu halkaa qaska ka rid. Gacan shisheeye kama mara waddankeena inuu saa u qasmo. Annagu ma garanayno colaadda Soomaali loo qabo, meelay naga raacday ma garanayno. Sababta waxa weeye cid aanu dulmi u geysanay oo aanu maaragtay aanu waxyeelaynay ma jirto, marka laga reebo dagaaladii maxay ahayd waddamada deriska ah 7-7 aan isku qaadnay. Hase ahaatee wixii ka dambeeyey cid un baa noo tashanaysay. Marka waxaynu leenahay Maxamedow iyo Baylod Cabdulaahi Cabdulqaadir Cabdulaahi, Please, ha la aruuriyo dadkii aqoonta lahaa. Dadka dibadda joogaa dadkooda waxtara. Ha lagu dadaalo. Maxay ahayd ninkii shalay xorriyadda hoos ka soo dhisayey? Ogow hadda mar aan barnaamij ka soo duubay Xaaji Maxamed Xuseen baa wuxuu ii sheegay guri yar markaanu isugu nimi in ninba kursi gurigiisa uu ka soo qaatay, kursi jaban, mid dheer, gambar gaaban, waxbaanu kusoo guray qolkii buu yidhi. Sidaasaanu markaa ku dadaalay inaanu shirkii ugu horreeya halkaa ku qabanno. Marka halkaa maxay ka muujinaysaa? In niyaddu ay bir tahay, haddii ay damacdo inay wax wanaagsan fuliso inay fulin karto. Anigu marka waxaan aaminsanahay war aqoontii iyo dadnimadii inan kama bi'in. Waxaynu aad dad aad u qurux badan oo aad isula weyn oo inaynu nahay, hase ahaatee ma u qalanaa weeye hadda isla weynankaasi. Waxaad arkaysaa kioo adiga kugu soo noqonaya oo qabiil ahaan hadhow adiga faysha ku jaraya. Marka waxa aad iyo aad u wanaagsan horta rajo lama rajo dhigo. Haddii dadaal yimaado waa laga gudbi karaa dhibaatooyinka. Ma noqon karnaa dad wax bilaaba oo waxoodii ay miro dhalaan? Ma noqon karaa? Haddaba marka rajo way jirtaa weeye, haddii lagu dhaqaaqo rajo way jirtaa. Bal inteenna hadda magaaladanba Minnesota iyo waxaa lagu sheegaa inaa dad badan ay joogaan, hase haatee waaba lasii kala furfuranaya. Markaad aragtid dukaamada sii furfuranaya iyo xafiisyada lasii kala furfuranaya iyo wax intuba waxay dhalinaysaa tafaraaruq bay sii dhalinaysaa. Waa lasii kala furfuranaya, waa lasii baaba'aya, baaba'agaa laga sii faa'iidaysanayaa weliba. Marka waxaanu anagu Maxamed Cali Abukar, aqoon-yahan Cabdiqaadir, Pilot Cabdiqaadir iyo intiina kalentoo aqoon-yahanka oo fadhida shirka, in aad bal wax noo bilowdaan, garabkiinaan taaganaya, wax inoo bilaabo. Aad baad u mahadsantahay, Professor Maxamed Cali Abukar. Niyad kal iyo laaba baanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaanu filaynaa inta ugu horeysa inaad noqotaan oo na hogaamisaan. Waa mahadsantahay, habeen wanaagsan Cabdiqaadir, welcome.
Mar labaad waxaan jeclaan lahaa inaad u sacbisaan Marwo Faadumo Hirad. Haddii Alla idmo, Marwo Faadumo mar baynu taariikhdeeda dib u qoraynaa haddii Alla idmo. Walaalayaal, hadal badan waa laga fiican yahay. Haddii Alla idmo, dhowrka daqiiqado soo socdo waxaan halkan kusoo dhaweyn doonaa Professor Maxamed Cali Abuukar, laakiin intuusan imaan waxaan jeclahay in aan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda dibadda ee Soomaaliyeed. Waa hore jaranaala la dhihi jiray, laakiin hadda iskuulladu wax ka dhigaa. Waxaan leeyahay Macalin Maxamed Cusmaan Manchino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad ballaaran u jeerinaynaa ururka wadaniga ah oo soo qaban qaabiyey xafladan aynu isugu nimi caawa oo aan kusoo dhaweynayno Professor Maxamed Cali Abukar. Wixii taariikh nololeed ahaa iyo wuxuu soo qabtay waa laga hadlay. Dowrkaygu anigu waxa weeye marka inaan magaca jaaliyadda kusoo dhaweeyo podiumka, aan kusoo dhaweeyo professorka Professor Maxamed Cali Abukar. Reer Minnesota ama reer magaalada Minneapolis ama mataanaha ah waxay u taagan yihiin had iyo jeer mar walba fikirkii cusub ama dhiiggii cusub ama maskaxdii rabta inay ummadda wax u sheegto inay soo dhaweyso. Marka caawa aad bay farxad noogu tahay, qiimo way noogu tahay inaanu kugu soo dhaweyno Minneapolis. Waxaanuna filaynaa inaanu kaa faa'iidaysan doono casharo badan oo waxtara oo aanu annaguna isu sii gudbinno.
Haddaaye waxaa la yidhi beshu inay buuxdo baa loo baahnaa. Marka professorka marka ftanay waxa weeye inteenaanu haddii aynu nurxurkii professorka inagu aynu dhegaysano, innagaa fidinayna, innagaa intii kale gaarsiinayna. Marka waxaan leeyahay Professor Maxamed Abikar, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeeya waxaan jeclahay mujtamaceennan halkan isugu yimi inaan ku mahadnaqo waktigooda qaaliga ah ay u hibeeyeen inaanu isdhegaysano, inaynu waxa ka jira dalkeenna ka wada hadallo, is-araadhaafsanno. Horta marku horeeya waa idinku mahadnaqaya. Mar labaadka waxaan jeclahay in aan ururka Badbaadada Qaranka ee Jenaraal Cabdiqaadir iyo Mudane Cabdullaahi ay hogaaminayaan nin inaan ku mahadnaqo fursadda tan wanaagsan ay ii siiyeen caaway inaan idin hor imaado oo aynu wax danaheenna ah ka wada hadallo. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku mahadnaqayaa abwaankeena weyn, hogaamiyaha runtii aada iyo aad anigu aan u qiimeeyo, aada iyo aadna aan is iraahdo haddii dad kooban la heli lahaa niyaddaas soomaalinimada ah iyo dareenka ay ku wada jidho maantay, meelaan si xaaladaynu xaaladan sidan ahayn bay ahaan lahayd. Waa Xaaji Warsame. Xaaji Warsame, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Mudane Daahir Mire Jibriil oo dadkii u soo runtii dagaalamay xaaladda maantay Soomaaliya, inkastoo ay ahayd xaaladdaad u soo dagaalamayseen inayan maantay heerkaas maantay aya noqon, hase yeeshee run ahaantii ana aada iyo aada u qiimeeyo, howlo badanna aanu isku daynay inaanu isla qabanno oo khusaysa badbaadada dalkeenna, isagana aada iyo aad baan soo dhaweynta ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadeenna, waxaan ku mahadnaqayaa guddoomiyaha dhalinyarada, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Faadume Hiirad oo runtii hadda markay hadlaysay waxaan xasuustay bahal naastara weynaaday ah bay sida tahayo, way ku imanaysaa, waxay ku leedahay wixii horumaraya wixii la qabtay ha laga hadlo. Brobagandada xisbiga ayay ahayd. Run ahaantii hawsheedana aada iyo aada qof ugu qiimo badan bay ahayd. Waayadan dambana hawl badan oo qiimo badan baanu ka wada shaqaynay. Run ahaantiina miro dhalkeeda aanu mar walbaba isleenahay wax ummadda saameyn doona weeye Ilaahay idankii. Intaa markaan ka baxo, xaqiiqadii waxa weeye waktiga xaaladeennu siday tahay iyo waxaan jeclaa subjectkii Xaaji Warsame uu ku tilmaamay Mudane Daahir Mire Jibriil Abwaan. Runtii de Daahir Mire Jibriil waa nin aada u qiimo badan oo xaqiiqadii Maskaxdiisa iyo waayo aragnimadiisu aad iyo aada u magaciisiisan tahay. Haddee haddeer markaynu dalka badbaadadiisa iyo magaciisinaynayna, waa chief of staff inoo ahaa dalka hogaaminteeda, kaaliyihii dhammaan madaxweynaha ayuu ahaa. Marka waxaan islahaa waxyaabo badan oo sidee bay wax noqdeen, xaggee bay wax ka xumaadeen buu idiin taaban doonaa baan islahaayo. Isaguna jartii waa ka booday buu yiriyo. Waa hase yeeshee run ahaantii anigu waa ogahay aaraadiisa iyo ra'yigiisa, muddooyin badan baanu ka wada shaqaynaynayo, waa maasha Allah weeye. Inteena tani dalkii baynu u danqanaynaa, inteena tani dareen baa inagu jira. Dareenku sifooyin badan buu yeelanayaa. Xaaladdu maanta xaggee bay maraysaa? Halkaa markaan hakad yar geliyo, halkan waxaa isugu yimi dhalinyaro rag iyo dumar ah oo yidhi waxaanu u guntannay badbaadada qaranka. War kelimaddu waa culus tahay. Badbaadada qaranku waa badweynta Hindiya weeye. Hase yeeshee mar haddaad rag iyo dumar wada jirtaaniin, dumarkuna aan ogahay hoggaaminta dhabta ah inay hayaaniin, Ilaahay idankii waad ku guulaysanaysaaniinoo meel baad marinaysaaniin. Hase yeeshee dab yar shidi maayaaniin. Generaalka Cabdiqaadir iyo mudane Cabdullaahi dab yar shidi maayaano. Waxa weeye waxay isleeyihiin run ahaantii arrintaas in laga miro dhalo waa arrin laga maarmaan ah. Taariikhdan gadaal ugu noqdo, inagu gobonnimadii baa hawsheedii la galay, meelo badan, stageyo badan bay soo martay. In yaroo kooban oo sida hadda muxuu ahaa mas-uuliyiinta tan badbaadada qaranka isugu timi ayaa isu yimi. Waxay yidhaahdeen warheede dalkii aynu u danqano oonu u dhiidhino oynu wax u qabanno. Ilaahay waa ku guulaysiiyey. Heerkii xornimadii dhadhankeedii iyo faa'iidadeedii bay soo gaarsiiyeen. Maantay nimankaa iyaga ah cidi kama noola, Ilaahay ha u naxariisto 13kaasi halyey ee runtii ra'yigaas usoo guntaday. Maantana xaaladeedu inkastaynu dib ugu noqon doono, laakiin dalkii soo gaarsiiyey heerkii xornimada iyo baal, Ilaahay ha u naxariisto, jannad fardowsa Allah ka waraabiyo. Dalkeennu maanta xaaladiisu xaggee bay maraysaa? Horta abaaraa jira, Ilaahay abaaraha ha ka qaado, raxmad lagu qabowsado Ilaahay idankii aan waxyeelin dad iyo duunyaba iyo dalba Allaha u kaso, Ilaahay idankii Allaha ku manaysto. Dhibaatada waxaa weeye waxyaabahaas rabbaaniyada oo Ilaahay kaa haqabtiraya waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhibaatada maantay dhinacyo badan oo adduun weynaha ka jira waa dhibaato bini aadamku abuuray weeye. Inagu waxaynu ka mid nahay dalalkii Africa ee xornimada qaadatay. Xornimada markii la qaatayna maxaa lagu tilmaamay? Waxaa lagu tilmaamay in bisayl iyo mid siyaasadeedba inaan loo dhammaystirayn, political maturity halkaas inay yacni ka laga baahi weyn loo qabay. Dabadeeto waxaa timi meeshii dimuqraasiyad iyo horumar iyo la sugayay in ay noqoto xornimadii codka iyo xornimadii presska iyo xornimadii waxsheega intaba in bini aadanka laga hor joogsado. Dhibaatooyin qabaliya sidii ay Faadumo tilmaamtayna ay jirto. Arrimahaasoo dhan ayaa Runtii Africa badankeed, caalam thalith, adduunkan soo koraya soo magaciiseeye, iyo democratization processkii oo aan qaadanin stagekii la rabay. Hadda maantay waad arkaysaa nin Libya 42 sano ayaa nin fadhiyey, haddeera democratization process ka kacay. Masar baa 30 sano wadaad fadhiyey, haddeeray ka kacday. Muxuu ahaye, Yemen halkaas 30 buu fadhiyey, haddeeray ka kacday. Processo saasaa socda. Haddana waxaad arkaysaa isla markiiba qolo kale oo haddeer bilaabatay oo kursigii bahalkii kursi aan weli xaaladiisu Ilaahay og yahay oo siduu yahay aan garanayn oo haddana isku laxaamay, oo kuwaas maynu ku cibaaro qaadano. Innaga Soomaaliya markay tahay xornimadii, markay arrimahaas oo dhan ka wada yimaadeen, xaaladda gaajada ayaa jirtay oo asaas u ahayd. Waxaa la yidhi, war gaajada haddaan la cirib tirin, xornimo ma imaanayso, dimuqraasiyadna ma imaanayso. Marka waa in ilo dhaqaale, baahidu inay baxdo, dabadeeto markaa processkaasi uu saa u abuurmo, garaadka ummaddu uu u bislaado. Innaga dalkeenna markii tilmaam la qaato, 1979kii baa barnaamijkaas la bilaabay. Ilaahay mahadi weeye, barnaamijkaasi oo ka soo abuurmay qorshihii Bangiga Adduunka, Integrated Rural Development Program, oo halkaa laga asaasay, asaaskiisii u horreysana uu ka dhacay, ka bilowday Hindiya. Qaabka loo gudbiyo aqoonta oo la yidhaahdo training and visit system, extension management based on training and visit system, ayaa lagu magaciiseeyo. Beeralayda yaryarkaabaa lasoo ururiyey. Beeralayda yaryarka ihid baa waxaa loo habeeyey kooxo inta loo qeybiyey baa group aqoonta mar walba qaadanaysa oo la soconaysa oo dabadeetana isla markiiba groupka kaleeto u gudbinaysa baa loogu talagalay. Annagu markaanu barnaamijkaa bilaabaynay, suurtagal ma ahayn inaanu intaan albaab garaacno nidhaahno war hana la dhegaysto, ee dariiqadii nala ku dhegaysan lahaa inaan abuurnay ahayd. Dariiqadaas markaad abuurto, markaa waxa la yidhahda receptivity baa abuurmaysa, dheganuglaan baa imanaysa. Halkaasay marka hawlihii isbeddelka dhaqan dhaqaale ka abuurmay. Tilmaamo badan baa la tilmaamay, odayaashu tilmaameen, oo dalkeenna soo magaciiseeyey. For example, bariidka si weyn ayuu Jowhar ugu guulaystay. Maalintaan bariidka Jowhar ka bilaabaynay, afar tuulo baan qorshahaas ku magaciisaynay. Research cimilada ciidda iyo cimilada markaanu tijaabo samaynay, ay noo baxday inaan halkaasi uu ku habboon yahay bariidka. Afar tuulo ayaa waxaan idhi galley bay beeran jireen oo qaabka fidinta loogu beerayey. Galleyda labada saf dhexdooda digir baa lagu beerayey oo wakti kooban 45 casho ku go'aysa. Waxaanu nidhi maye, halkani waxay ku habboon tahay bariidkii. Afartaa tuulaana ku tijaabinaynaa. Hadday guulaysato, waxa weeye degaankii oo dhan baanu u bedelaynaa bariidka tacabkiisa. Maxaanu samaynay? Waxaanu nidhi afarta tuulo 200oo qoys beeraley, min 50 tuuladiiba inaanu ka xulanno, qoyskiiba 1 hectar bay tacbayaaniin. Ilaa dhul diyaarinta ilaa dalagu ka go'ayo annaga ayaa maalgelinayna farsamadeeda iyo xanaanadeeda iyo daq iyo qarajkeedaba. Goortii ay 45tii maalmood gaadhay, bahalka bariidkana biyuu fariis, biyaha fariisanaya. 45 gaadhay waxay ii yimaadeenoo qolooyinku waxay igu yidhaahdeen, "Duq Maxamedow, 45tii digirtii go'aysay ayaa naga maqan." Bangiga ganacsiga Jowhar ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi, "Meeqaa idinku filan?" 1000 dollar shilin bay yidhaahdeen. Waxaan ku idhi, "Kunkaani waa dayn, inta kale dayn idinkuma ah. Markii dalagu idiin soo go'o baa la magaciiseynaya." ADC baa Muxuu ahaa beeraha waxooda qaadan jirtay. Madaxweynaha, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ayaan waxaan ka soo seexay wareegto aan leeyahay barnaamijkan isku filnaanshaha raadinayno, beeralaydu inay xor u yihiin, xor inay u yihiin dalagooda inay dibadda ku iibsadaan oon ADC qaadin. Tiibaa la ii yeelay. Dalagii markuu u go'ay halkii hectar beeralaydii 50 kiintaal baa uga go'ay hal halkii hectar. Markay iibiyeen, suuqa ku iibiyeen, waa xasuustaayoo maalintaas 3500 bay hectar bay kiintaalkii ku lagaga iibsaday. 3500 lacag xoog le ahayd. Maanta mindhaa waxba maaha, allow yaa ogaada. Cawskiina qolo looley ah bay ka ijaarteen. Adigu yaana wadi ku daalina, 150,000 ilaa 200 oo circular jeeg ah ayay jeebkii ku riteen. Maalintii dambete markaynu barnaamijka tegaynay ayaan politburo-gii oo dhan baan israacnay. Ilaahay ha u wada naxariisto inta dhimatay. Meeshii markaanu tagnay, dadkii beeralaydii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, madaxweynihii baa la hadlay oo wuxuu yidhi, barnaamijkan suuya, barnaamijka waxa yidhi lama arago, lama maqal, waa sii wadaynaayo. Haddee see ku wadaysa? Lacagta maxaa ku samaynaysa? Lacagta wuxuu yidhi hal qoys buu yidhi wadaadku, wuxuu yidhi hal qoys hectarkii anuu xaas kalan guursanaya, laba qoys baan hectar ka dhigaya. Xaasaad war maya, sidaa ha yeelina. Waxa weeye waxaad samaysataa nin ceelal qoto oo si aad biyaha webiga uga kaaftoontaaniin, matoor iibsada oo nal ka shita meesha, wadooyin samaysta si marketka wixiina aada u magaciisaysaaniin. Barnaamij baan u samaynay halkii beeraleyba hal kintaal inuu keeno, kintaalkaasi in lacag meel sanduuq wada jir ah lagu rido oo markaa waddadii iyo ceelashii iyo bakhaaradii iyo kulli laga wada dhiso. Afartii tuulo waxay noqdeen cagaf bay iibsadeen, tuulo walba cagaf bay iibsatay, waddadii bay samaysteen, nal bay samaysteen, ceel bay qoteen. Kudayashay dabcan waa lagu dayday. Waxay noqotay markii dambe slogan caan baxay baa jiray Jowhar oo la yidhahda ama Jiddo ama Jowhar. Halkaa waxa weeye barnaamijka markaad isku filaato oo gaajada baabi'iso, cirib tirto, maan xor ah baad yeelanaysaa, siyaasiyan xor baa tahay, dhaqaale ahaanna xor baa tahay. Haddii kale xor maahid oo weligaa waxa weeye haddee waxun baa ku maamulaya, waxun baa ku maamulaya. Marka ummadda waxa weeye si isku filaansho maskaxeed ay u timaado, waa inay isku filaansho quuto daruuri ah helaaniin. Isku filaansho quuto daruuri markaad helayso, mid maskaxeed baad imanaysa, mid siyaasadeed baad imanaysa, dabadeetana waxa weye go'aankaagu wuxuu noqonayaa go'aan saliima oo meel mara. Xaaladeennu marka xaggay tahay? Xaaladeenna maanta xaggay tahay? Xaaladeennu waxa weeye, qaar baa waxaa la yidhi, wareede, war dalka kan dhibaatada haysata, war ee qolaa habaartay oo qoladii habaartay ma noola, maxaa ku dhacay dalkii? Dalkeenna innagaa duduminay oo dhibka abuurmay ama dhibka jira waa waxaynu inagu sabab u ahayn weeye. Halkaa markay noqotay, adduun weynihii baa isu tegey. Waxaa la yidhi, war ummadda tan ha la badbaadiyo, wax lala qabto. Anigu hadda ururadii jiray runtii asaas ahaan urur ahaa, laakiin mabdi'iyana qabiil isaga dhisnaa. Hase yeeshee waxaan hadda aaminsanahay laba urur baa degaankoodu wuxuu gaaray meeshii maamulka ahaydoo ururkaasi markii horeba u hana qaaday, waa Puntland iyo Somaliland. Puntland dadkii ururkaa u hana qaaday markii hore oo maamulka hadda taagan, Daahir Beri Jibriil baa runtii nagala jooga iyo dad badan oo dee halka ku magaciisaysan oo ah hoggaankii ka mid ahaa xaqiiqadii.
Meelaha kale maxaa xaaladeedu tahay? Maalmo dhoweyd meel walba waa la shirayoo maagii horeto Kenya lagu shiri keliyi jirayo, markii dambe waxay noqotay Minnesotana inay ka mid noqoto. Ilo anagu Minnesota waa magaalo madaxdeeniyo waa meesha dee lagu wada magaciisiisay. Maamulo gobol ha la sameeyaa la yidhi. Maamulada gobol in ay xal u noqdaaniin ummadda oo ra'yiga iyo hoggaanku uu salka hoose ka yimaado oo saradaa hore aado ayay taladu ahayd. Laakiin waagii dambe iyaduna jaantaar rogan bay noqotay oo cid walba waxay tiri maamul gobol baan samaysanaynaa. Maamul gobol, hal maamul gobol baa dhowr qolo isku wada magacowday. Warbahasha xal baynu raadinayne, inay xujo noqoto ujeedadeenu ma ahayn. Xal baa loo baahnaa. Xalka loo baahan yahay waxa weeye ra'yiga markuu qofku samaynayo ra'yi saliima inuu yahay. Waxaa la yidhi systemkii Xaji Warsama wuxuu yidhi warbal wuxuunayaa muxuu ahaa federal iyo centralized iyo waxay doontaba la ahaatee, wuxuuna aha loo cirbataago oo qarannimadan mar hadday istaagto waxa weeye waxay noqonaysaa mid ummaddu ugu riyaaqdo oo ra'yigii odayaashu soo jeediyeen, muxuu ahay toy iyo Marwe Faadumaba oo ahayd war dalkii in dib loogu noqdo. Waa muxuu ahaa Faaduma Nakrume iyo riwaayadoodii baa waxay ahayd waa la noqonayaa. Ra'yiga way nagu wada jirtaa, laakiin sidee wax ku suuroobaanin isteebiyaduna ay ku magaciisoobaan. For example, muddo 2 sano iyo googo ah ayaa shir waxaa ka socday Nairobi. International community oo dhan baa isu tagtay. Waxaa la yidhi war gacan ha lagu siiyo ummadda tani xabadda isu haysata, bal inay meel isugu timaado oo ay ku heshiiyaaniin inay maamul samaystaan, power sharingna sameeyaan. Bahashii 2004kii, 2004tii baa natiijadeedu waxay noqotay aynu power sharing isugu nimaadno, power sharingkaas ha ku salaysnaado dimuqraasiyadda dadban. Dimuqraasiyadda dadban maxay tahay? Dimuqraasiyadda oo representation ku timaada qabaa'ilkaas weeye. Waxa ishirdinayeen qabaa'il walba representation ha soo dirsadeenoo representationkaasi ha noqdeen dimuqraasiyadii dadbanayd oo matilaysay dalkaas. Baarlamaankii halkaa ha ku dhismo oo baarlamaankaasi ha dhiso, ha doorto madaxweyne, ra-iisal baarlamaan iyo madaxweyne, madaxweynihiina dowladdii ha magaciisoodu. Kalsoonida aad iyo aad bay u weynayd, ummadduna aad iyo aad bay u jeclayd in qarannimadii Soomaaliyeed ay dib usoo noqonayso ilo macaana qarannimada wanaagsana. Tiibaa waxay keentay in dowladdii u horreysay ee mudane madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo hogaaminayay inay Jowhar ka dhigtaaniin xaruntii ku meelgaarka ahayd ee dowladda, markii dambena ay u gudbeen Baydhabo, Daahirna ka mid ahaa dowladdaas. Runtii wax badan baa la qabtay oo anigu waxaan xasuustaa gobollo badan ayaa maamul ka jiray, maamulka dowladeed calankiina uu ka babanayay, maamul iyo kala dambayn ay ka jirtay. Degmooyinka Xamarna waxaan filayaa ina 14 inay ahaayeen baan jeclahay, 16-ka degmooyin inay 14 ahaayeen. Natiijo wanaagsan wey. Baydhabo xaruntii muxuu ahaa labaadna inay noqoto, from Jowhar to Bahashi Baydhabo noqoto. Waxaa la yidhi isbeddel ha la sameeyo. Of always markii isbeddel la sameynayo, isbeddelku waa inuu yahay wax la yimaada wanaag iyo horumar. Positive change baa la yidhahdaa. Sidiisaba waa inuu yahay wax wanaag iyo horumar la yimaada. Halkan maxaa dhacay? Qolaa Xamar wax ka abaabushay, maxaakiim bay ka abaabuleen, 6 bilood bay Xamar wanaajiyeen. Dabadeeto waa tii ay yidhaahdeen, muxuu ahay, dad degaankood baanu soo taabanaynaa. Dagaal baa dhacay, Dagaalkii dhacay qoladaa waa lagu jabiyey. Hawdkaas Kismaayo iyo Raas Gambone baa la galay. Dabadeeto hadallaa bilowday. Hadalladii waxaa dhacday niman ayaga ah in adduun weynuhu la xiriiray qoladaas. Dabadeeto wayba kasii gudbeen, waxay u gudbeen Eritrea. Eritrea nidaam iyo bay ka sameeyeen, muxuu ahaa halkaa. Dabadeetona la yidhi war qolada Eritrea aadeen, qolada tan kalena Ethiopian baa taageeraysa, xaggii laysu dhe. Hase yeeshee markaa Kismaayo maamul baa ka jiray, Baydhabo maamul baa ka jiray, Marka maamul baa ka jiray, Jowhar maamul baa ka jiray, Beledweyne maamul baa ka jiray. Ilaahay waxaan u malaynayaa Galguduud inuu maamul ka jiray. Daahir baa isaxaya haddaan. Xamarna 16 ka degmo oo Xamar completely 14 degmo waxay ahayd maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn baa ka socotay. Bahashi way socotay. Waxaa la yidhi waa in isbeddel yimaadaayo. Isbeddelku de markii horaan idhi waa inuu yahay isbeddel, muxuu ahaa, wax change wanaagsan la yimaada, isbeddel wanaagsan la yimaada, mid horumar keena, mid wax wanaagsan u horseeda waa inuu yahay. Waxaa la yidhi qoladii Casmara qolaa tiri heshiiskii iyo wadahadalkii waa ogolahay, qolo kalena waa diiday. Labay u kala go-een, laba group bay u kala go-een. Groupkii ogolaatay discussionkoodii iyo waxoodii si u socdaba waxaa la yidhi dowladnimadaba ha lagu wareejiyo qudradda Ilaahay. Transitional federal government baa jirtay. Groupkan ARSB bay ahayd, ayagii labadoodii ha isu tageen, dowlad midnimo halkaa ha laga abuuro. Hase yeeshee waxaa la yidhi qolada tan hal imaada oo 275 xildhibaan la imaada. 275 xildhibaan markaad la timaado, automatically waa inaan anigu soo baxa. Way noqotay, waxbaa la dejiyey. Wixii la dejiyey ummadoo dhan way wada ogolaatay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ogolaaday. Maxaan ogolaaday? Bal inay xal keeni karto, xal inuu imaan karo. 2 sano baa waxaa la sameeyey barnaamij khitad strategy ah oo la yidhaahdo qodobkaa, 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 qodobkaasaan samaynayna. Labadaas sano runtii rag badan oo halka fadhiya, halkan iyo xagga rag badan oo fadhiya oon ka wada mid ahayn dadka ku taakulaynayay ama ku taageerayay dowladda in ay labadaas sano howlaha commitmentka ay gaareen ay ku fuliyaaniin oo aanu jeclayn. Runtaantii taasina waxay keenaysaa inay dhidibada u xaarto ama asaas u samaysto qarannimadeennii, dib u soo noolaantay qarannimadeennii. Commitmentkii halkaa la galay labadii sano markay dhammaatay, xaqiiqa ahaan markii aynu runta u hadlayno waxba kama hirgelin. Bal iska daaye 14kii degmo waxay ku soo koobantay afar degmo. Gobolladii kalena iska badaa, waaba baxeenba gobolladii kale oo dhan. Halkaa markay joogto waxaa la yidhi labadii sano waxay ku ekayd bishii February. Haddana waxaa la yidhi Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf 8 bilood baa u dhimanayd wakhtigiisii, sideediisii bilood ha loogu daro 2 sano iyo 8 bilood, termku August 2011 ha ku ekaado. Hase yeeshee wixii la qabtay, dastuurkii lama samayn, institutionadii lama samayn, gobolladii iyo degmooyinkii maamuladii jiray waa tageen qaarkood badankood. Muxuu ahaa, maxay noqonaysaa marka isbeddel waktigaasuu ku dhammaaday? Waktigii markuu dhammaaday waa in loo diyaar garoobaa waxa isbeddel keeni karaya. Maxaa dhacday?
Waxaan aan taariikhdaas dibdib ugu marayaa tallaabo tallaabo inaynu arrimaha u wada naqdino oo isula soconno. Waxa weeye qofka sidiisaba axdi markuu galo, commitment markuu galo, waa inuu iltizaam ku sameeyaa commitmentkaas. Committed weeye. Alcahdu daynun liman lahu diinun. Waxa weeye anigu bini aadan baanahay, bini aadanna ma abyana. Waa suurtagal inaan wixii sidii loogu talagelay u fuli waayey, hase yeeshee waktigeedii markii la gaaro qofkaasi asagoo mucazaz mukaram ah inuu yidhaahdo war bahashii aniga waa iga tan, nabadgelyadii shalay aan ku qaatay baa diyaar u ahay inaan ku wareejiyo, iyadoo aan buuq lahayn, iyadoo aan ra'yiyo badan oo isdhaafdhaafa lahayn ayay horta sideedaba ku habboon tahay. Waxaa timi, waxaa la yidhi baarlamaankii horta asaga xaaladiisa waxa weeye doorashaa la yidhi, doorashada de dalkii kama dhici karayo. Baarlamaanka xaaladiisa si loo magaciiseeyo IGAD iyo African Union baa fadhiisatay, 2 sano ha loogu daro, labadaas sano ha ku dhammeeya waxyaabihii, hase yeeshee madaxweynaha, speakerka iyo ku-xigeenadiisa doorasho ha galeen. Baarlamaankii qodobkaa isaga ah isagoo ku salaynaya ayuu meeshuu 2 sano oran lahaa 3 sano yidhi. Dabadeeto shirkii consultationka ee Nairobi lagu fadhiistay oo ay ka soo qayb galeen Puntland iyo Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca iyo baarlamaankii ay ka soo qayb galeen iyo international communityduna ay goobjooga ka ahayd, ayaa waxaa la yidhi war bahalkii ra'yigii hore ha loogu noqdo oo labadooda sano ha loo xalaaleeyo duulkaas, saddexda sano ha la iska daayo. Ayagaasi baab bay haystaan. Waxaa soo baxday dowladdii waktigeedii loo qabtay inay wakti hawsheedii ku dhammaystirto inay tiraahdo annaguna hal sanaanu ku darsannay. Markii baarlamaanku waa sharci dejiye, branchyaasha jira, branchkiyada adduun weynaha dowladaha dhisaaya oo ama executive-ka ama legislative-ka ama muxuu ahaa judiciary-ga, waa inay isdheeli tiraan, check and balance isku sameeyaan oo miisaanka isugu magaciisayaan. Laakiin hadday duul duul kale howlaheeda qaadato, iyadii waxay noqonaysaa waa fawda wey. Fawdaduna dhibkeeday leedahay. Dhibaatada jidha maanta dalkii dhibaato uma baahnee, dhibaatada qof waliba qaybtiisa inuu ka geysto si dalkaa dhibaatada looga saaro weeye. Laakiin in dhibaatada aad kusii abuurto daruuri maaha. Madaxweynihii waa istaagay, wuxuu yidhi maya, ana taasaan aaminsana, sanadkaana loo ku daro. Waxaan maqlayay hadda maalin dhaweyd oo dhegeygaa ku dhegaystay madaxweynuhu la hadlaya xildhibaano oo leh ra'iisul baarlamaankiibaa guddi soo saaray, asagoo guddi buu soo saaray, anna guddi baan soo saaraya. Shaqadii haddii la yidhaahdo, hadduu isaguna ra'iisul baarlamaan soo boodo yidhahdo shaqadii madaxweynahan qabanaya, soo iyaduna fawdo maaha. Waxa weeye qof waliba iltizaamkeeda haddii shaqadiisa loo daayo oo qof walba shaqadiisa lagu ixtiraamo oo ummadda loo turo oo dalka loo turo oo sidaana lagu wada baadigoobo qarankii in lagu badbaadiyo, miyayan mas'uuliyad wada jir ahayn? Dhibaatada ina haysata waxa weeye maantay duulka maantay dalkii hogaamintiisa haya ummad ehel u ah ma aha runtii. Sifooyinkaas markaa aragto waxaad leedahay war sidee waxu jiraani, ma dhibaataynu abuurayna? Dadkii waa dhibaataysan yihiin, waa magaciisaysan yihiin, abaaraa haystay, nabadgelyo xumaa haysatay, adigiina waad ku sii dartay. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi nabadgelyada awgeed doorashu dalkama dhici kardho. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shalay markii la baxayay oo Jabuuti la aadayay, Xaaladdu maanta isoo kama liiyan liidan ka kaalay dadka wax dooranaya baarlamaanka shiraya miyaa mise waa ummadda la raadinaya? Ummadda doorashadu ma popular ba, ma shacbiga, mise waa parliamentarian? Parliamentarian hadday tahay, baarlamaanku waa shiraa, mar walba waa shiraaye. Maxaa diidaya doorashada waktigeedii in la gaaro oo qof walba oo aada hunguriyeynayso ilow madaxweynaha maantay xilka haya 550-ka xildhibaan ee soo doortay weeye baarlamaankani, kuwii soo doortay weeye. Ummadda waxa weeye inagu haddaynu nahay diaspora, banaanka dadka joogay, dadka u dhiidhiyaya dalka, dadka qaba dareenka in dalkaasi runtii xaqiiqadii u baahan yahay maantay badbaado, ummaddiina tan runtii rag iyo dumarba isu tegay oo badbaadada qaranka asaasay, intaba dadkoo dhan waxaa loo baahan yahay dareenkaas maantay dalkii ka jira in laga wada hadlo, in laga wada hadlo. Hadal xabad maaha, dagaal maaha, in laga wada hadlo oo qofkii waana u baahan la waaniyo. Walaalihiin alla ma yahay, dalka ha loo turo, dadkana ha loo turo. Sidaas aynu ku sahmino inaynu qarankeenna ku badbaadano, dalkeennana ku dejino, ummaddaa horumarka adduun weynaha raadinaysana la mid noqono oo sidaasoo kale aynu u horumarno. Maxaa inaga reebay? Anigu run ahaantii aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa hadalkan dhegaysiga wanaagsan. Arrinta tan messageka waa message waxaan gudbinayaa. Messagekaasi waxa weeye dalkeenna xaaladiisu sidaa weeye, inagu dibaddaynu joognaa, dareenkiisa waa qabnaa, walwalkiisana waa qabnaa. Aynu u dhiidhino oo waxaynu ka geysan karno aynu ka geysano, tala iyo waano iyo aaraa iyo ra'yi intaba waxaynu ka geysan karno aynu ka geysano. Dabadeetana markii Ilaahay ummadda halkaasi wax kala hagaajiyo kala magaysiino sida la wada yiri oo dhan, aynu markaa u gurmano oo qof walbow qeybtaad ka qaadan kadho dalkaaga horumartiisa ka qayb qaado. Aad aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin isdhegaysiga kan wanaagsan. Hase yeeshee waxaan aad iyo aada u jeclaan lahaa xaqiiqadii iyadoo barnaamijka ka sii xoogaa dhaqdhaqaaq iyo waxqabad leh sidii aynu ra'yiga kan u meelmarin lahayn. Aad baana u jeclaan lahaa inay su'aalo iyo ra'yiba dadweynaheenna uu ka yimaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah, baarak Allah.
Adoo waqti kala dadaal waxaad gaari weyde dagtaadu ka gaabisa gargaar lagu siin kabaa. Haddana gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahay, haddana gurigaagan dumay gadeenu dhistaa lahay, walee gabar laxsan doqon garaad madhan baad sidaa.
Gaashaama walee gaba laaxsantaho garaad madhan baad sidaa. Cirkaloo kuwa tageen waatii gabalka duma, cirkaloo kuwa tageen waatii gabalka duma, dad iskaba looma galo abaale.